Jeltu Takele Abeto oo xabsiga loo taxaabay iyadoo umula. Haweeneydani oo ka mid ah dadkii sanadaha badan ku xidhnaan jiray jeelka caanka ee magaalada Addis Ababa ee Makalawi, islamarkaasina ka mid ahay saraakiisha ugu awooda badan ururka OLF, ayaa waxaa gurigeeda kala baxay milatariga dalka Itoobiya xilli ay umulahayd. Jeeltu oo ka mid ah dadka ugu saameynta badan gudaha qowmiyadda Oromada ayaa waxaa xadhigeeda lala xidhiidhinayaa kacdoonka ka jira gudaha Oromiya ee ku saabsan howlgallada milatariga Itoobiya uu ka wado gobolka Walega ee deegaanka Oromiya, kuwaasi oo la sheegaya in milatarigu geysanayaan gaboodfalyo ka dhana bini'aadanimada. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya EHRC ayaa sheegtay in xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee dhowaan dalka ka dhacay ay ku kaceen kooxo xagjir ah. Gudoomiyaha hay'adda Daniel Bekele ayaa maanta xubnaha baarlamaanka u sheegay arrintaasi. Madaxa ayaa xusay inay jiraan siyaasiyiin hore oo wada olole bulshada lagu kala qaybinayo, kaasi oo ku salaysan siyaasadda qowmiyadda, diin iyo muran la xidhiidha xuduudaha. Waxa uu xusay in natiijada arrintaasi noqotay qulqulatooyin naf badan lagu waayay. Daniel Bekele oo tilmaamay in muwaadiniin si xun loo dilay, la kufsaday, dabley afduubeen, islamarkaasina hanti dhibaato loo geystay. Madaxa hay'adda ayaa dhanka kalena sheegay in xadgudubyada dowladda iyo ciidamada ammaanku ku kacaan ay hoos u dhaceen marka laga yimaado gobolka Oromada. Hadalka madaxa hay'adda ayaa loo fasiran karaa in qulqulatooyin badan oo ka dhacay dalka ay ku lug lahaayeen kooxaha mucaaradka. Dadka dhaliila xukuumadda Abiy Ahmed, gaar ahaana ururada mucaaradka, ayaa ku eedeeyay dowladdu inaysan wax weyn ka qabanin qulqulatooyinka dalka ka dhaca oo abuura dhimasho iyo barakac laxaad leh. Gudoomiyaha EHRC ayaa sheegay in hay'adda lagu wado isbeddel kor loogu qaadayo howlwadeenadeeda, waxaana xubnaha baarlamaanka uu u sheegay in sharciga la horkeeni doono dadka lagu tuhmayo gaboodfalyada. Baqale ayaa xilka komishinka loo magacaabay bishii Julaay ee kal hore. Hay'adda EHRC ama xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayaa dowladda hoos tagta, balse waxaa lagu tilmaamaa inay howlaheedu ka madax bannaan yihiin dowladda. Waxaa jira dhibanayaal badan oo dalka dacaladiisa ku nool, kuwaasi oo maalin walba arkaya dadkii gaboodfalka u geystay oo si xora wadooyinka u laafyoonaya. Dowladda ayaana in badan kusoo celcelisay in eedeysanayaasha sharciga lala tiigsanayo, hase yeeshee dhibanayaasha ayaa weli tirsanaya cadaalad la'aan.